Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan uga hadlo mowduuc aan filaya inuu yahay muhiim, gaar ahaan muhiim u yahay dadka Soomaaliyeed ee gaalala jooga ah ama qurbaha ku nool. Wuxuu yahay mowduucaasi qodobka dhahaya: Qur'aanku ma mucjisaa? Sidaa ognahay, Nebi Muuse wuxuu lahaa mucjiso, taasoo ahayd inuu ul ka dhigay mas, maskiina uu cunay agabkii ay keeneen saaxiriintii Fircoon. Halka Nebi Ciise la siiyey awood ama mucjiso ahayd inuu dadka dhintay nooleeyo, qofka indhoolkana indhaha u soo celiyo, qofka baraska qabana daaweeyo intuu taabto, isagoo adeegsanaya magaca Ilaahay iyo awoodda Ilaahay. Haddaba su-aasha taalla waxay tahay, haddii labadii nebi ee ka horreysay ay mucjisadaas la yimaadeen, Suubane Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asaga maxaa mucjiso u ah? Maxaa mucjiso? Wadaadadeennu ama dadka diinta Islaamka dadka baraay waxay sheegaan inuu yahay waxyiga ama Qur-aanku yahay mucjisada Nebi Maxamed. Haddaba qofka aan muslimkahayn wuxuu ku leeyahay, sidee buu buug miis saaran oo dhowr boqoloo baga, boqolaal bog ah uu u noqon karaa mucjiso? Wuxuu kaloo ku dhihi karaa, buuggan hebel ah iyo buugga Qur-aanka farqiga u dhexeeya ee uu midna ku yahay mucjiso midna uusan ku ahayn, bal ii sharax. Waa su-aal u baahan in loo adeegsado garaadka ama caqliga. Waxaan rabaa marka in halkan kugu sheego dhowr qodob oo muujinaysa inuu yahay Qur-aanku mucjiso. Qodobadaas oo ah kuwa aad ka dhaadhicin karayso qofka aan muslimka ahayn. Inta aanan gelin qodobada caddaynaya inuu Qur-aanku mucjiso yahay, horta aan sharaxno waxa ay tahay mucjiso. Mucjiso maxay tahay? Waaye aragtidayda iyo aan akhriskayga, mucjiso waa wixii ka yaabiya, ficilkii ka yaabiya qolo meel ku nool, qolo meel ku nool, dad meel ku nool, wixii markaas agtooda ka ah wax aan dhici karin qofkii sameeya ayaa mucjiso sameeyey. Ogowna, wax meel mucjiso ka ah ayaa meel kale caadi ka ah. Tusaale, in diyaarad la kiciyo oo bir qaylinaysa korkaaga marto, bini aadanka maanta nool qeybo badan oo kamid ah mucjiso la tahay inay arkaan diyaarad, laakiin dadka diyaaradaha sameeya mucjiso lama aha. Waxaa jira muuqaala marka sheekeeyo South Africa, dhinac cadaan oo yimid oo tusiyo boqor meel fadhiyo muraayad. Muraayaddii markuu boqorkii arkana uu mucjiso u maleeyey oo isdhiibay oo wax ruba siiyey ninkii. Maxaa yeelay muraayaddu Afrikaanka dhexdiisa waxay ka ahayd wax aan dhici karin oo mucjiso ah, halka caddaanku ama reer Yurub ay wateen bajeebkooda jira oo is arki jireen. Marka mucjiso waxaa la yidhahdaa wixii dadka meeshaas ku nool ama bini aadanka markaas nool ka dhigi karo waxay la yaabaan oo suurtagal ahayn. Haddaba Nebi Maxamed marka loo fiirsho Qur-aankiisa, kitaabka Qur-aanka mucjiso ma noqonaya? Waa haa. Sababtoo ah wuxuu mucjiso ku noqonaya waxa weeye, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof aan wax qorin waxna aqrin. Waa kow. Wuxuu kaloo la noolaa bulshadii ugu aqoonta xumeyd waqtigaas oo ahayd Carab. Dunida waxaa ku noolaa waagaas oo caan ahaa Iiraaniyiinta oo la dhihi jiray Furus, Roma oo la dhihi jiray Ruum, iyo Africa oo la dhihi jiray Xabasha ama Ardul Xabasha. Carabtu waxay ahaayeen kuwa ugu aqoonta liita waagaas ee la yaqaanay oo caanka ahaa. Haddaba nin aan wax qorin waxna aqrin oo haddana la nool dadkii ugu aqoonta xumaa dunida, inuu soo saaro kitaabka Qur-aanka Kariimka oo dunida kusoo kordhiyo waa mucjiso. Waa mucjiso. Maxaa yeele waxna ma aqriyo waxna ma qoro. Weliba nebiga aqoon darradiisa inta lasii fogeeya waxaa la yidhi waa ummi, nebi ummi ah. Waa ummi, waa qof caloosha hooyadiis ka soo baxo kale waa aqoonta nebiga. Sidaas daraaddeed waxa weeye Qur-aanku inuu mucjiso yahay waxaa caddaynayo weyninkiisa, wanaagiisa, aqoonta ku jirta. Dadka wax aqriya ama wax qora, aqoonyahanadii waaweynaa ee reer Yurub, gaar ahaan kuwii mulxidiinta ahaa, waxay isku raacsan yihiin kitaabka Qur-aanku inuu yahay kitaabkii ugu qiimaha badan ee ugu weyn ee ugu sharfan ee ugu muhiimsan ee bini aadamku adduunka keenay. Haddaba maxaa mucjiso ka dhigi waayey in kitaabka dunida ugu weyn, buugga dunida ugu weyn uu soo saaro ama aan ka helno ninka dunida ugu aqoonta yaraa oo ahaa ummiga? Waxay la mid tahay Cabdinaasir oo yiri waxaan sameynayaa markab diyaaradaha xambaara ee ay diyaaraduhu ka kacaan kuna soo degaan. Waa waxaan dhici karin.
Haddii ka hor isbuuc ka bacdi aan sameeyo buuggaas, markabkaas, maxaa noqonayaa? Markabkaas wuxuu noqonayaa mucjiso, maxaa yeelay aqoonteeda waxay tahay zero marka loo fiirsho dhinaca maraakiibta si loo sameeyo. Marka Nebi Maxamed wuxuu la mid ahaa nin aan wax qorin waxna aqrin oo markab dagaalka, diyaaradaha dagaalka qaada soo saara. Taas waa qodob. Qodob kale waxa weeye aqoonta ku duugan Qur-aanka. Waa wax aan suurtagal ahayn. Aqoon bini aadamku ogaaday mar dambe ayuu Qur-aanka lagu tabiyey. Sayniska ka mid a, faliga cilmiga la yidhahda xidigaha ka mid a, caafimaadka ka mid a, uurku jirka markuu ka hadlayo Qur-aanku, yani waa cilmi dib lagu ogaaday. Waxaa ka mid ah, ii sheeg, dabaylaha, biyaha qiimahooda. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayya markuu Qur-aanku leeyahay, waxaa la ogaaday biyuhu qiimaha ay u leeyihiin noolaha iyo ma noolaha. Fahmaysaa? Muhiimadeeda daarta in ogaatay gaara u baaran kartaa. Yani biyaha wanaagooda inuu Nebi Maxamed sheego waxay ka mid tahay mucjisooyinka Qur-aanka, maxaa yeelay dib baa laga ogaaday. Mucjisada ugu qosolka badan oo ugu cajaa'ibsan oo qof kasta oo caqli leh wareerinaysa waxa weeye aayadda Qur-aanka ee dhahayso: marajal baxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzaq laa yabqiyaani fabiayi alaa'i rabbikumaa tukadibaani. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa inay jirto laba badood oo isku dhegan, oo isku dhegan oo kulmaya, laakiin aan isgelayn. Waa mucjiso. Baddaas waxay ku taallaa magaalada Cape Town. Waa isku imaatanka meeshay ku kulmaan badweynta Hindiya iyo badda la yidhahdo Atlantic. Labadooda waa istaabtaan, laakiin iskuma milmaan, biyuhu isma dhaafayaan, waa istaabanayaan sidii laba dhagax oo laisku tiiriye camal ayay u tiirsan yihiin oo isku taabanayaan, laakiin isma faragashanayaan. Vasco da Gama ninkii la yidhahdo wuxuu helay magaalada Cape Town, Yurub soo helay, oo Cape Town ku noolaa intaasoo sano, oo Hindiya ku noolaa, oo ahaa nin in weyn garanayay magaalada Cape Town, ma uusan ogeyn in laba badood kulmaan, labadaas badoodna aysan istaabanayn. At least ma uusan ogeyn. Waa laga yaabaa inuu ogaa laba bad meesha inay isku yimaadaan, laakiin inaysan isku milmayn ma uusan ogeyn. Marka taas waa qodob kale oo muujinaysa in Qur-aanku yahay mucjiso. Waxaa kaloo jira inuu Qur-aanku mucjiso yahay, wax kaloo caddaynayo. Tusaale yaroo kooban leen ka qaadanaya, haddii gudaha loo galo kitaabo dhan oo laga qoraa jiro Qur-aanka iyo sayniska, Qur-aanka iyo mataqaanaa iyo cilmiga caadiga. Qur-aanka way buuxaan, waa baari kartaa. Waxaa ka mid ah aniga qodobka aan ku dheganaya waxa weeye daacadnimada ka muuqata nebiga markii laga hadlayo Qur-aanka. Daacadnimo, yacni nebigu hadduusan nebi ahaan lahayn oo asagoo kitaabkan qoray, kuma uusan soo gudbin lahayn aayadaha asaga dhaliilaya. Qoraa marka uu buug qorayo, inta badan wuxuu isku dayaa inuu buuggiisu ahaado 100% buug wanaagsan. Haddana ma ogolaado in dhaliil asaga ku saabsan inuu kusoo qoro buuggaas, waa mustaxiil. Laakiin Qur-aanka waxaa ku jira dhowr aayadood oo hadda aan ka xusuusto, afar aayadood oo ka hadlaysa dhaliisha nebiga lagu canaananayo. Waxaa ka mid ah ayada dhahayso: yaa ayuha almudathir qum fa andir wa rabbaka fakabir wa thiyaabaka fadahir warujsa fahjur. Ayaddaasi waa aayad nebiga lagu canaananayo oo laleeyahay: kac, kan isdadayow, qum isaag oo fa andir dig, wa rabbaka fakabir, eebbahaaga weynee, wa thiyaabaka fadahir, dharka iska dhaq. Feerdi bahdilka weyn maa jira in lagu yidhahdo dharka iska dhaq? Maaha wax uu qofku ku farxo maaha in la yidhahdo. Haddana nebigu wuu soo tabiyey. Waxay ku caddaynaysaa inuu yahay daacad oo waxaan asaga uu lagu soo dejinayey ee uusan isagu sameynayn. Waxaa ka mid ah aayadda kale oo dhahayso cabasa watawalla. Waa caan, waa la garanayaa, waa caan, waa la garanayaa, cabasa watawalla an jaahu lacmaa. Waxaa kaloo ka mid ah aayadda dhahayso yaa ayuha nabiyu lama tuxarim ma axala Allahu laka, aayadda ilaa iyo dhammaadka aayadda ka hadlayso nebiga. Marka waxaa ku jirto daacadnimo weyn baa ku jirta Qur-aanka, oo nebigu waa daacad markuu kitaabka qoray, yani loo soo gudbinayo Qur-aanka. Waxaa kaloo ka mid ah nebigu inuu daacad ahaa oo uusan ahayn qof raadinaya magac iyo maamuus iyo in dunida uu isbaro, in uu Soo gudbiyey ambiyo ama nebiyo kale, inuu soo gudbiyey si daacad ah, isagoo ammaanayo oo aan qarinayn. Hadduu ahaan lahaa beenlow, wuu qarin lahaa. Tusaaloo kale, awoodda Nebi Suleymaan ee ah inuu xayawaanka iyo shimbiraha iyo jinka iyo la hadlo waa weyneyn, waa aqoon uusan nebigu gaarsiisnayn. Yani nebigu xayawaanka lama hadli karin, nabigeenu dhagxaanta lama hadli karin. Marka inuu soo tabiyo nebi ka aqoon badnaa oo ka mucjiso badnaa waa cajaa'ib, waxay muujinaysaa daacadnimo. Waxaa kaloo jira oo caddaynayso Nebi Ciise iyo Nebi Muuse mucjisooyinkooda waaweynka asagaa noo soo gudbiyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka hadduu ahaan lahaa beenlow, ma noo soo gudbin lahay, waa qarin lahaa oo wuxuu dhihi lahaa dadka anigaa u fiican. Sidii Fircoonba wuxuu dhihi lahaa aniga ayaa ah rabbigiina, anaa rabbi ku malacla ayuu dhihi lahaa.